Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu daaha kaga rogi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo guulo waaweyn gaaray, tallaabooyinka guusha u horseeday iyo sidoo kale dhinacyadii kasoo horjeeday oo dhabarjabkii ugu xooganaa iyaguna uu soo wajahay. Waxaan idiin haynaa warbixin xiise badan oo arrintan aynu ku eegi doonno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TPLF oo diyaarisay koox wadaxaajood la gasha dowladda Itoobiya kadib dagaallo culus oo muddo dhinacyadan ka dhexeeya. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo kadib markii uu xisbigiisa guul lama filaan ah uu ka helay golaha gobolka loolanka siyaasadeed ee Bakistan muhiimka u ah. Xisbigiisa PTI ayaa ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab oo uu ku xooganaa xisbiga xifaaltanka uu kala dhexeeyo ee PMLN. Natiijada doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolkaasi waxay saadaal u tahay waxaa dhici kara doorashada guud ee bisha Oktoobar 2023-ka dalkaasina ka dhaceysa oo loo badinayo in wakhtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamaanka dalkiisa. Dhanka kalena, natiijada kasoo baxday Punjab ayaa jab weyn ku ah ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Shahbaaz Shariif oo hogaaminaya xisbiga PMLN. Dowladiisa oo markii horeba isbahaysiga ku dhisneed oo aan lugaha badan ku taagnayn waxaa u bilaabatay guuldaro siyaasadeed. Dadka siyaasadda dalkaasi u dhuundaloola waxa ay sheegayaan Bakistan oo la daaladhacaysa sicir barar aan horey loo arag iyo baahiyaha dhinaca tamarta ah, haddii ay xasilooni daro siyaasadeed ugu darsanto waxaa dhici karta xaaladda dalkaasi inay faraha ka baxdo. Gobolka Punjab oo ka mid ah gobolka ugu dadka badan Bakistan muddo dheer waxaa si weyn looga taageerayay xisbiga PMLN ee ra-iisul wasaare Shariif iyo walaalkii ka weyn oo saddex jeer dalkaasi ra-iisul wasaare kasoo noqday ee Nawaas Shariif. Hase yeeshee, doorashada Axaddii gobolkaasi ka dhacday xisbigaasi wuxuu helay oo keliya afar kursi, halka hal kursi uu helay musharax madax bannaan. Doorashadan ku-celiska ah ayaa lagu dhawaaqay kadib markii xildhibaano ka tirsan xisbiga PTI laga diiday inay u codeeyaan Shariif Hamza si loogu doorto wasiirka ugu sarreeya gobolka Punjab. Muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay ayaa hadda u muuqata mid sii dhammaanaysa, balse Imraan Khan ayaa u muuqda mid saaxadda siyaasadda kusoo laabanaya. Waxaa tan iyo markii laga tuuray uu kumanaan taageerayaasha PTI kusoo jiidanayay isu soo baxyo uu horkacayay. "Waxa keli ah ee aan ku socdo islamarkaasina rajeynayo waa in la qabto doorashooyin xor ah oo daafuran," ayuu yiri Imraan Khan kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Kayril Almedia oo siyaasadda falanqeeya waxa uu sheegay tan iyo markii codka kalsoonida uu ka waayey baarlamaanka dalkaasi uu ku baaqaya doorasho cusub in si deg dega loo qabto. Natiijada gobolka Punjab waxay iftiimisay codbixiyaasha gobolkaasi inay fariin adag oo ku aadan dhaqaalaha aadka u adag ee ay wajahayaan, gaar ahaan sicir bararka, si ay wax uga qabtaan ay u diyaariyaan madaxda dowladda. Sicir bararka iyo sare u kaca maciishada ayaa sii socda iyada oo ay dowladdu isku dayeyso wax ka qabashada dhibaatooyinka deynta dibadda oo intooda badan laga dhaxlay maamulka Imraan Khan ka hor inta aan xilka laga tuurin. Mister Khan ayaa xilka qaadistaasi ku eedeeyay shirqool shisheeye oo uu Mareykanka hogaaminayo, inkasta oo ay Washington eedaasi diiday. Imraan guusha gobolka Punjab uu xisbigiisa ka gaaray wuxuu xaqiijiyey isaga oo ciidamada, maalqabeenada iyo shakhsiyaad doorashadiisa u ololeynayay midna aan garab ka helayn, balse waxa uu ahaa codbixin ay shacabku rabitaankooda ku dhiibteen, ayay tiri Benazir Shah oo siyaasadda ka faallota. Dhibaatada dhaqaale ee Bakistan haddii aynu eegnana, isbahaysiga markii ay xilka la wareegeen go-aanada ay fuliyeen waxaa ka mid ah dhaqaalihii shidaalka dalkaasi ay dowladda ku kabi jirtay in ay la noqotay si ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay Bakistan usiiso kaalmo lacageed oo dhan 7.2 bilyan oo dollar. Kerl waxa uu aaminsan yahay guusha doorashada gobolka Punjab inay ku timid tallaabada ay dowladda isbahaysigu qaaday ee ay ku kaliftay IMF. Wuxuuna intaasi ku daray haddii ay kooxda Imraan Khan talada dalka kusoo noqdaan ay dhici karto in ay raadiyaan waddo ay xisbiga PMLN ugala xaajoon karaan heshiiska IMF ay la galeen. Dalka Bakistan oo sanado badan ahaa dimuqraadi baarlamaani ah ayaa waxaa tan iyo 1947-kii soo maray 29 ra-iisul wasaare oo mid ka mid ah laba goor xilka loo dhaariyay sanad gudihiis. 18 goor ayaa ra-iisul wasaareyaal soo maray Bakistan xilka looga qaaday sababo ay ka mid yihiin afgembi military, Khilaaf xisbigooda dhexdiisa ah iyo sidoo kale eedeymo musuq maasuqa, halkii ra-iisul wasaarihii koowaadna toogasho lagu dilay magaalada lagu magacaabo Rawalpindi Oktoobar 1951-kii. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Imraan Khan dib miyuu usoo noqon doonaa? Shacabka Bakistaanse mar kale ma dooran doonaan ra-iisul wasaare Imraan Khan? Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaane, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana aynu eegno Ethiopia. Jabhadda Tigreega ayaa diyaarisay guddi wadaxaajood la fura dowladda Ethiopia. Sidaasina waxaa wakaalada wararka AFP u xaqiijiyay afhayeenka TPLF, iyada oo ay tallaabadani kusoo aadeyso 20 bilood kadib markii uu dagaalku ka bilowday gobolka waqooyiga dalkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya toddobaad kadib markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday guddi ka baaraandega suurtagalnimada wadahadallo nabadeed oo lala gala TPLF, laakiin waxa ay caqabadi ka taagneed go-aanka uu xisbiga Barwaaqo oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku adkaystay in wadaxaajood kasta ay hogaamin karaan Midowga Afrika, iyadoo tallaabadaasina ay jabhaddu diiday. TPLF ayaa walaac ka muujisay u dhowaanshaha ergeyga Midowga Afrika, horeyna usoo noqday madaxweynaha Nigeria, Mr Obasanjo, ee Abiy Axmed, waxayna sheegtay inay dooneyso in wadahadal kasta oo labada dhinac ay yeeshaan uu garwadeen ka noqdo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. "Waxaan diyaar u noqonaynaa inaan wafdi u dirno Nairobi, aanna dhisano guddi ay xubno ka yihiin madax sare," ayuu AFP u sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda, isagoo aan bixin tafaasiil dheeraada. "Waxa ay noqonaysaa mas-uuliyad darro weyn in aan Midowga Afrika u xilsaarno dhammaan hanaanka wadahadalka," ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in wadahadal kastaa uu qeyb ka noqdo Kenyatta, kaas oo kaalin wax ku ool ah ka ciyaaray dadaalada nabadeynta. Guddiga dowladda ayaa waxaa madax u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, sidoo kalena ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Dagaalada Ethiopia ka socday oo muddooyinkii dambe isu bedelay kuwa sokeeye ayaa waxa ay sababeen khasaare xooggan oo isugu jirta dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed intaba, waxaana gobollo badan oo kamid a wadanka Ethiopia ay noqdeen kuwa maalin walba martigeliya dhiig badan oo ku daata, iyada oo goboladiina ay isku ugaarsanayaan qoomiyado. Waxaana maalin walba lasoo sheegaa in gudaha wadanka Ethiopia lagu dilo tobanaan qof, loona dilayo aanooyin qowmiyadeed la xiriira dhinacyada ishaya. Sidoo kalena waxaa faraha ka baxay inta badan amniga guud ee wadanka Ethiopia, marka laga reebo magaalooyin qaar oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Sidoo kalena waxaa soo batay kooxaha iyagu is-abaabula ee dagaalada iyo weerarada ka fulinaya gudaha wadanka Ethiopia, gaar ahaan gobolada ay ku faafayso xaaladda amni xumida. Dagaalada ka socda Ethiopia oo marar badan laga digay ayaa loo arkaa in dowladda Ethiopia ay aada ugu degdegtay, islamarkaana dagaalkaasi iyadoo aan ka fiirsan ay si weyn u qaaday, maadaama TPLF laftigoodu ay weerareen saldhiggii federaalka ciidankiisu ku lahaa gobolkooda. Hase ahaatee, lama oga wadahadalada hadda ee la rajeynayo waxa ay keeni doonaan iyo sidoo kale natiijada ugu dambeyn waxa ay noqon doonto, kadib kumanaan qof oo lagu dilay dagaalada dowladda Ethiopia iyo TPLF u dhexeeyey. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka kaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeenteena ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.